Ayuha aladiina, kuwii aamanuu ilaah rumeeyayow, tuubuu, soo laabta, towba keena, ilallaahi, ilaahay u towba keena xaggiisa, towbatan, soo noqosho iyo towbad, nasuuxan ee nasuuxa ah, towbad dhab ah oo xaqiiqa oo run ah la imaada buu yidhi Ilaahay. Haddaad tooba nasuuxa la timaadaan, casaa rabbukum, Rabbigiin wuxuu mudan yahay. Inta badan casaa marka yidhahda waa xaqiiqo. Ilaahay wuxuu xaqiiqa ku yahay an yukafira, inuu asturu, idinka daboolo, cankum, xaggiina idinka dhaafo, sayi'aatikum, qaladaadkiini, xumaayaalkii aad gasheen in towbada lagu tirtiraa Ilaahay mudan yahay, oo wayudkhilkum uu idin geliyo, oo wayudkhilakum uu idin geliyo, jannaatin, jannooyin, tajri ay dareeraysa ama ay soconaysa, min taxtihaa, xaggeeda hoose, al anhaaru, webiyaalo, janno hoosteeda ay webiyaalo dareerayaan. Yowma, maalin, laa yukhsi allaahu, Ilaahay uusan hoojinayn ama dullaynaynin, annabiya, nebiga, iyo waaladiina, kuwii aamanuu rumeeyey, macahu, asaga micigiisa, kuwii micigiisa la rumeeyo iimaanka la qaatay. Nuuruhum, nuurkooduna, yascaa, waa kii soconaya, bayna aydiihim, hortoodii, wa biaymaanihim, midigyaalkoodaba. Nuurkooda wuxuu soconayaa hortooda iyo midigyaalkooda. Waxay arkayaan ayagoo nuurkaa wata munaafiqiintii oo iftiinkii ka damdamaya. Waayo munaafiqiinta marar badan bay sameeyeen inay Ilaahay rumeeyeen, nuur bay markaa heleen, laakiin nuurka nuur daa'imaya ma ahee, maysan daa'imin iimaankii iyo rumayntii. Ayagoo suu uga damayo, marna u iftiimayo, markii dambe uu zam ka dhaho, kulamaa adaa'a lahum mashaw fiih wa idaa adlama calayhim qaamuu, way istaagayaan. Saa darteed munaafiqiintii oo nuurkii ka damay markay arkaan dadkii mu'miniinta ahaa ee nebiga micigiisa iimaanka la qaatay oo haddana rumeeyey, haddana towbadii ku dadaalay, yaquuluuna, waxay odhanayaan: rabbanaa, rabbigayagow, atamim lanaa, noo dhammaystir annaga, atamim, Ilaahu noo taam yeel, lanaa, annaga, nuuranaa, nuurkeena. Meel mugdi baa la maraya, siraadkii baa loo dhow yahay, meeshay marayaan waa meel dhib badan. Qofaan iftiin iyo salaad iyo taqwo iyo iimaani alla ka cabsi wadan waxuu iftiimayaa malaha. Munaafiqiintii mugdi bay ku jiraan. Rabbanaa atamim lanaa, ilaahu noo taam yeel, noo dhammaystir, nuuranaa, nuurkeena, waqfir lanaa, noona dembi dhaaf, innaka adigu calaa kulli shayin, shay kasta, qadiirun, kii kale ayaa tahaye. Ayad waxay tilmaamaysaa soo laabasho, qofkii inuu toobada aad iyo aad ugu dadaalo. Ma aha qofka inuu dembi kala dembi galo keliya, waayo dembi aanan ogeyn ayaa ka badan midka aan markaa ognahay. Ilaahow ii dhaaf buu odhan jiray nebiga: maa qadamtu wamaa akhartu wamaa asrartu wamaa aclantu wamaa asraftu wamaa anta aclamu bihi minii. Xataa waxyaabaha xaggayga adi aad ka og tahay, dembi baa laga yaabaa inaan ku jirno, maca daalika aanan is ogeyn. Wax waan siryeysanaynaa, wax waan qarsanaynaa, wax waa jilicsan yahay, wax waa adag yahay. Dhammaan saa darteed baa rasuulka halkii majlis waxaa loo tirin jiray istikfaar iyo tooba weydiisi Ilaahay u weydiisto 70 jeer wax ka badan, waa halkii fadhi. Saa darteed baa dadka iimaanka leh waxaa lagu yaqaanaa soo noqosho badan, waxaa lagu yaqaanaa inay mar walba istikfaar iyo tooba Ilaahay weydiistaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu, magac iimaan baa loogu wacay, haddana tooba la imaadaa la yidhi. Iimaankiina hagaajista, iimaankiina ku toosnaada, mar walba qalad baa lagu jiraaye, Rabbigiin u soo laabta. Macnuhu waa sidaa: tuubuu, towba keena, u soo rujuuca, ilallaahi, Ilaahay xaggiisa, towbatan nasuuxan. Tooba nasuuxa waxaa la yidhaahdaa waa tooba shuruudihii towbada kaamilsatay. Markii shuruudo tooba aad la timaado, toobadaada waa tooba nasuuxa ah. Waa in dembiga aad faraha kala baxda marka hore, waa in qofka uu ka nadaamoodo ama ka qowmameeyo dembigii uu sameeyey, waa inuu goosto inuusan mar dambe u noqonaynin. Waa saddex shuruud. Ta koowaad waa inaad casmisataa ood goosataa inaadan dib dambe ugu noqonaynin. Haddii maanta intaad gashay aad isdhahdo wallaylehe maanta iska tawba keenoo beritaad isaga soo noqon doontaa, toobadu nasuuxa ma aha. Haddii aad ku faraxsan tahay waadan ka nadaamoonaynin, wallaahi waa galay, astakfirullah, Allahi cafiye, wallahi way miceyd bahasha, markaad sii dhahdo, ayadana tooba nasuuxa markaa ma aha. Haddaad weli faraha kula jirto, ribadii baad gacanta kula jirta, astakfirullah, khamrigii gacantaad ku haysato, astakfirullah, xumaantii baad kusii dhex jirta, astakfirullah, toobadaasna nasuuxa markaa ma aha. Haddii dembiga la galo Dembi aadani uu yahay. Inta waa marka Ilaahay dembiga laga galo. Haddii xaq aadami ku lug leeyahay, waa inaad ka xalaal noqotaa ood ka beri noqotaa qofkaad dembiga ka gashay. Haddaad xamatay u sheeg, haddaad wax ka xaday u celi, haddaad dhibaato kala gaarsiisay ka xalaal noqo. Marka towbadu markay sidaa noqoto waa towba nasuuxa ah. Towbada nasuuxada waa towbada axadka marka uu dembiga ka soo laabto aan rajo laga qabin inuu dib ugu noqdo, sida aan rajo looga qabin ri la lisay caanaheeda dib mar labaad inay candhada dib ugu laabtaan. Taana waa la yidhaahdaa tooba nasuuxa ah. Tooba nasuuxa ah waa towbo qiimo badan. Idan axadka taa'ibkee toobada keena Ilaahay aad buu u jecel yahay subxaana wa tacaala, waana ku farxaa. Yuxibu altawaabiin wa yuxibu almutatahiriin. Dembiga aan galno nala kuma haysto, laakiin soo noqosho la'aan baa nala ku haystaa. Aadanaad tihiin, waad qaldami kartaan. Kullu bnu aadam khataa wa khayru alkhataa'iina tawaabuun. Inta gefta waxaa u khayr badan inta soo noqota buu dhahay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Saa darteed Ilaahay axadka addoonka taa'ibka ah ee towbada keenay wuu kaga farax badan yahay axad raaxiladiisa saaran buu dhahay nebiga. Ninbaa safray, gaadiid iyo fars buu qaatay, tacaamkiisii, sharaabkiisii, wuxuu cuni lahaa dhammaan wuxuu u saaran yahay gaadiidka. Markuu maraya meel falaad ah oo bahgooyo cidlo ah oo makaan halaag ah yay bahashii ka baxsatay. Tacaamkuu cuni lahaa waxay saaran tahay faraskii, raashinkuu biyuhuu cabi lahaa wuxuu u saaran yahay daabadii baxsatay. Waa raadiyey, mar allaala markuu wada raadiyey, meel kasta ka baadigoobay, uu waayey, waa ka quustay. Geed hoostiisuu yimid buu yidhi nebiga. Markaasuu geedka harkiisii iska jiiftay asoo bahashii ka quustay, indhahiisaa isgalay, waa hurday. Asagoo hurdaay buu indhihii soo kala qaaday, waaba ayadii waa taagan hortiisa, waxbana aan ka maqnayn. Rootigiisi waa u saaran yahay, biyihii waa u saaran yahay, caanihii waa u saaran yihiin, wax ka oo ka dhumay ma laha. Say isaga maqnayday, isaga meelaha socotay yay u soo laabatay. Markaasuu intuu indhaha kala qaaday buu dhahay nebiga, khitaamkeedii, hoggaankeedii, xariggeedii buu qabtay. Aad buu u farxay ninkii. Shiddat alfarax markay ka badatay buu yidhi, allaahuma anta cabdii wa ana rabbuka. Ilaahu addoonkaygii baa tahay, ana rabbigaagii baan ahay. Hala yaabina, akhta'a ninkuu gafay, laakiin waa min shiddati alfarax, wax dembiga loo haystaa ma jiro. Farxi baa ka batay. Nin yidhi intii farxii ka batay meeshuu dhihi lahaa allaahuma anta Rabbii wa ana cabduka, afkiisa isdhaafay farax daraaddeed, wuxuu sheegaya iyo wax kale kala ogaan waayey oo yidhi allaahuma anta cabdii, Rabbiyow adiga addoonkaygii ah, anigana rabbigaagii baan ahay. Sida uu u farxay Ilaah baa uga farxad badan subxaana wa tacaala. Kadibna uu markaa ka soo noqdo. Walilaahi mathalu laclaa. Saa darteed towbatan nasuuxa, casaa rabbukum, Rabbigiin wuxuu mudan yahay xaqiiqana ku yahay lana arkaa an yukafira, inuu idinka dhaafo cankum xaggiina sayi'aatikum, qaladaadkiini, gafafkiini, dembiyaalkiina, wayudkhilakum, uu idin geliyo jannaatin, jannooyin, tajri ay soconayso min taxtiha xaggeeda hoose al anhaaru, webiyaalo. Yowma maalin waaye laa yukhzi allaahu, Ilaahay uusan hoojinayn dullaynayninna annabiya, nebiga iyo waaladiina aamanuu, intii la rumaysay macahu lijirkiisa, nuuruhum, nuurkooduna yascaa waa kii soconaya bayna aydiihim hortoodii wa biaymaanihim midigyaalkooda, yaquuluuna waxay odhanayaan rabbanaa, Rabbiyow, atamim lanaa, Rabbigeenow, atamim lanaa, noo taamyeel, Ilaahayniyow noo dhammaystir lanaa nuuranaa, nuurkeena, waqfir lanaa, noona dembi dhaaf, waayo innaka adiga calaa kulli shayin, shay kastaa dushiisa qadiirun, kii qaadir ahoo kari karaa tahee. Yaa ayuha annabiyu, nebigaana ujaahidi alkufaara, kufaarta la jihaad oo la dagaalam, waalmunaafiqiina, munaafiqiintana la jihaad oo la dagaalam, waqlud calayhim, ku ad adkow oo ku kakanow dushooda. Wama'waahum annaar, wama'waahum jahannamu, hoyadkoodu waa jahanname. Meesha ma'wadka iyo hoyadkoodu u ah waa jahannamo. Wa bi'sa almasiir. Waayo ina allaha jaamicu almunaafiqiina waalkaafiriina fii jahannama jamiican, labadoodaba jahannamu Ilah ku jamcin subxaana wa tacaala. Munaafiqiinta haba u hooseeyaano, haba lagu bilaaba ayoo darakaadka ugu hooseeya cadaabkay leeyihiin. Saa darteed adiga la dagaalan oo iska ilaali oo mar walba yaynan kaa helin wax fudayd ah. Yaa ayuha aladiina aamanuu qaatiluu aladiina yaluunakum min alkufaar waalmunaafiqiin. Munaafiqiinta nebigu muusan dili jirin sala allahu aleyh Wasalam. Waarka allaala marka Cumar uu seef la baxo, asagaa geesi ahaaye, uu dhaho iiga leexa rasuulka Allow, munaafiq buu noqday, qoorta aan ka gooya daa buu oran jiray sala allahu calayhi wasalam. Hadhow dadku waxay ku sheekaysanayaan Moxamed dadkiisuu laynayaa, ma oga ninkan inuu munaafiq yahay. Waa nagu dhex jiraa, waa nagu dhex jiraa, qanjirka hilibkuu ku dhex jiraa baa la yidhi, kamana mid aha. Marka la qabtaa layska tuuraa, marka la arka inta laga soo bixiyaa layska tuuraa. Marka munaafiquna waa sidaas oo kale, hilibkuu ku dhex jiraa qanjirka, hadda ka mid ma aha hilibkii. Qofka hilibka isticmaalaya googoosanaya, mar allaala markuu arkay intuu iska gooyo yuu markaa tuuraa. Munaafiqa mu'miniinta khaaliskii ku dhex jiraa, saa darteed dadkii ma oga bannaanka joogay haddii la dilo oo qoor laga bannaankay u soo baxaan, inta kale way qarsoon yihiin. Idan yaa ayuha annabiyu, nebigaana ujaahidi alkufaara, kaafiriinta la jihaad, waalmunaafiqiina iyo munaafiqiintaba, waklud calayhim, kuna ad adkow oo ku kakanow, wa ma'waahum, hoyadkoodu jahannamu waa jahannamee, wa bi'sa almasiiru, marjic iyo meel loo noqdana jahannama u baas leh ama meel la ahaadaba.